Wax waa la qaban karaa, laakiin muhiimaddu waxay ku muhiimsan ilaalinta iyo doorka bulshada ay ku leedahay.
Carruur la xareeyo oo iyadoo aan ka bixin halkaasoo haddii reer guuriga dacda noqoto magaaladii ku ekaada oo mustaqbalkooda halkaa ku haaga kusoo baxa ayaa maanta dhagax dhigaynaa.
Ama qurbajoog ha noqoto, qolqoljoog ha noqoto, degmada ha noqoto, ganacsadayaasha ha noqoto, dhammaantiinina hawshaas qof waliba halkiisa uu ka soo baxo. Hawshaana waxaa u xil saaran wadisteeda iyo dhaqaajinteeda.
Iskuulkaasi wuxuu anfici doonaa dadka deegaanka. Waa iskuul si fiican u shaqeeya oo deegaankii iminka halkan ma jiro.
Halkan maanta aynu taagannahay waa Haye. Waxaynu halkan u taagannahay inaanu dhagax dhigno maanta dhismihii ugu horreeyey iskuul boarding ah oo noqonaya laba qol, laba laba galaasa iyo laba qol oo hurda ah iyo musqulooyinkoodii iyo kushiinkoodii. Waxaa hawshaas aynu doonaynaa inaynu iska kaashanno haddaynu nahay ama qurbajoog ha noqoto, qolqoljoog ha noqoto, degmada ha noqoto, ganacsadayaasha ha noqoto, dhammaantiinina hawshaas qof waliba halkiisa uu ka soo baxo. Hawshaana waxaa u xil saaran wadisteeda iyo dhaqaajinteeda caaqilka reerka.
Halkan waxaa laga dhisayaa iskuul ardayda iyo dadka reer miyiga dadkao dhan anfaca. Waxaan leeyahay laga faa'iidaysto. Waa wax u soo baxay magaaladeennii, waa wax wax inoo tara. Qurba joog, qolqol joog, cid kasta oo magaaladan u dhalatay waxaan farayaa inay ka qayb qaataan oo iskuulka si wacan looga qayb qaato, ardaydana la keeno. Insha Allahu Ilaahay aynugu guuliye.
Halkan waxaanu taagannahay ceelkii Hayaweyne ayaanu taagannahay ee ahaa halkii dee ummaddu iyo dadweynahoo dhami ay xafladda ku qabteen caleemasaarkii caaqilka Mukhtaar Axmed Jaamac. Markaa waxaanu raacinaynaa magaaladii Haye meel boodhana oo maadaama dadku reer miyiga ay dad guurguuro oo marba qofkii iskuulku jira meel loo guuro ku sojinayo, carruur la xareeyo oo iyadoo aan ka bixin halkaasoo haddii reer guuriga dacda noqoto magaaladii ku ekaada oo mustaqbalkooda halkaa ku haaga kusoo baxa ayaan maanta dhagax dhigaynaa oo ah labadaa qol waaweyn ee hoolasha iyo laba hol waaweyn oo carruurta ay seexato. Saasaanu maanta halkan ku dhex dhigaynaa.
Waxaynu joognaa Hayaweyne centerkii baanu joognaa. Waxaa la dhagax dhigayaa oo iskuul boarding ah. Kolley waxaa ugu horreeyey khayrka qof baa bilaaba, Allah barakeeyo, Mukhtaar Xaaji Xasan iyo Cabdi Nuur Samatar, Allah barakeeyo labadoodaba. Waa laba nin oo khayr badan. Labadaa nin baa inoo bilaabaya insha Allah biidni Illaah. Ciddii kale ee dee ka qayb qaadanaysaana way u furan tahay. Waxyaalo badan oo khayrana maanta magaaladan way ka qabanayaan insha Allah biidni Illaah. Waa u ducaynaynaa iyaga iyo waxa weeye dhammaan cid allaale iyo cid ay khusayso ee waxa weeye dee ka qayb qaadanaysa centerkan iyo waxa weeye dhammaan. Anoo afkii ku hadlaya guddida guuliya gobonimo ama Gaashaanbuur Daahir Faarax iyo Alamaagan iyo Xuseen Cabdillaba, waxaan leenahay ciddii wax ka qabanaysaaba waa loo furan tahay, waana loo baahan yahay, waana meel ku munaasaba Haye. Waxa weeye in iskuul boarding laga furo oo centerada iyo meelahaasoo dhan ba laysaga yimaado. Marka insha Allah ciddii maqalka iyaga muuqalka iyagaba arkaysa ee ama muslimiinba ha ahaato ama dee ciddaa degaankaaba ha ahaatee, dee ka qayb qaataanu leenahay hawsha iyo khayrka la bilaabay ay Mukhtaar iyo inoo bilaabeen Cabdi Nuurba iyo dhammaan caaqilka oo dee maanta ay ahayd xafladiisii iyo calameesaarkiisii Mukhtaar Axmed Jaamac. Dee waxaan leenahay isagana insha Allah biidnillaah dee adunbaa hawshaas wadaya, waan kuugu ducaynaynaa, khayr Allah ku siiya. Hawshii kuugu horreysay weeye waa insha Allah biidnillah aad wadaysa biidnillah haddii Ilaahay ka dhigo. Dhammaanteenna waa u ducaynaynaa, Allah inoo fududeeyo, tawfiiqdana Ilaahayna waafajiyo.
Maanta halkan waxaan ka dhex dhiganaa iskuulka boardingka ah. Iskuulkaasi wuxuu anfici doonaa dadka deegaanka. Waa iskuul si fiican u shaqeeya oo deegaankii iminka halkan ma jiro. Itoobiyana dee waxaa wax ka noqon kara uun qof wax la baray. Marka haddii Ilahay ka dhiga insha Allah iskuulka boardingka ah annagoo hirgelinaynaa, halkiisaan gaadhsiinaynaa, wax alaaliya wuxuu qabaya waa u dhamaystiranaa insha Allahu bidnillahi kariim. Meel kastuu nala galana waa ka saaranaa mas-uuliyaddiisa, ka shaqayntiisana insha Allahu bidnillahi kariim waxaa leh oo yeelan doona dadka deegaanka haddii Ilahay wax waa la qaban karaa, laakiin muhiimaddu waxay ku muhiimsan ilaalinta iyo doorka bulshada ay ku leedahay.